Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Ciwaanka waxaa superstarka caanka Ajay Devgan oo filimka Shaydaan 2 maalmood hit dhammaystiran kaga dhigay. Devgan waxaa leeyahay dabcan waa atooraha keliya ee tan iyo saameyntii koronaha kadib markii laga soo laabtay filimada remake eh hit ama blockbuster ka dhigi karo. Waan ka warqabnaa sida remake loogu hoobtay. Akshay Kumar ku hoobtay, Hrithik Roshan ku hoobtay, ama jilaa kasta oo Bollywood oo soo qaata film remake eh waxaan ka warqabnaa daadka qaada. Laakiin Devgan xeeladiis inaba caadimaa. Drishyam 2 blockbuster ka dhigay, haddana Shaydaan waxaa leeyahay 2 maalmood oo hit kaga dhigay. Maybe waxaa leeyahay super hit iyo blockbuster uu ka dhigi karaa. Bal marka hore aan soo qaadana Shaydaan iyo ganacsiga heerka sare uu sameeyey sabdigiisii koowaad Box Office India. Filimkan waxay leeyihin waxaa muuqata daawadayaasha Hindi oo idin la garab taagayn min tuulo ilaa magaalo, mana hakan doono. Inkastoo fariinta ay tahay horror oo la isdhahaya dabcan dadka qaarkood way ka baaqan doonaan, haddana waxaa leeyahay factorka familka in familiyaalaha ay daawan karaan iyo Ajay Devgan hogaamintiisa keentay inuu qaato sabdi strong ah. Weliba filimkan 30% sare ukac ayuu sameeyey sabdigiisii koowaad, 19 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Tani waxay ka dhigan tahay shabakada Box Office India in filimkan Hindi odol ka gadnaa markii laga reebo Tamil Nadu oo keliya xoogaa uu ku liito. West Bengal iyo gobolka Odisha waxaa leeyahay filimkan si waaliyu kaga gadmaa, waa meelaha laga jecelyahay fariinta black magic oo cabsida iyo sixir sixirka ah. Ajay Devgan wuxuu noqon doontaa gobolkaas meesha lacagta ugu badan oo kasoo xareyn doono, maadaama deegaankaas weliba gaar ahaan Odisha uu ku liidan jiray. Dhinaca kale waxaa leeyahay Shaydaan marka la fiiriyo xitaa bariga Punjab uu ka gadmaya, meel kastoo Hindi uu haystaa. Halka meel xoogaa uu ku yara liito kalena waxay tahay Gujarat. Sababtan waxay tahay filimkan asal ahaan sheekada waxaa laga soo minguriyay filimkii Gujaratiga ee Vash, taasaa macquul reer Gujarat inay xoogaa ka baaqsadeen, laakiin Hindi inteeda kale onboard. Devgan waxaa leeyahay filimkiisa marka 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 34 crore, weliba bartamaha Hindi, Rajasthan meelo badan si aan caadiyan kaga gadnaa. Marka 2 days hadda hitkiisa waa banaanka filimkan, waxaa la sugan doonaa super hit iyo blockbuster siduu ku gaari lahay. Trade figure ka hadlan lacagta Box Office India soo daabacdani waa lacag gaaray 34 crore oo lacagta nadiifka. Marka commentigana ka dhiibtay Ajay iyo filimkiisa Shaydaan in 2 days uu ku noqday hit dhammaystiran. Sidoo kalena mashruucan targetyo badan uu leeyahay. Waxaa leeyahay marka hadda toos waxaa u muuqata 100kiisa crore in dabcan ay banaanka tahay. Haddii aan firino xogta filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu marayo, haddii 2 days uu kusoo xareeyay 19 crore gudaha Hindiya, waxay ka dhigan tahay lacagta gross moneygan wuxuu soo xareeyay ilaa iyo 34 crore waa lacagta nadiifka uu laba kusoo xareeyay gudaha Hindiya. Gross moneygan waa 40 crore oo keenay. Suuqada caalamkana wuxuu maraa 8 crore maraa. Worldwide collection marka loo dibad iyo dalna filimkan 48 crore ilaa 50 crore u dhexeeya. Adiga iska dheh 2 maalmood 50 crore oo Shaydaan ku gaaray. Waxaa muuqata marka filimkan dibad iyo dalne in 250 crore meelahaas uu gaari doono lifetimekiisan ka hadleynaa. Dhinaca kale aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo Axad ah extraordinary, sababta filimka iyadoo fariintiis xadidan tahay oo horror ee tahay, haddana siduu u gadmaayay xalay waxaa le 6 saa wixii ka dambeeyay ee gobolka Maharashtra Bamba xarun u tahay tiyaatarada loo badiyey, late night shows la soo ceshay. Marba dii film 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, 4ta habeenimo la daawana aragtiin, waa film unanimous laisku raacay in daawadayaasha aqbaleen. Marka Shaydaan aqbalaad waali ayuu la kulmaa sida hadda muuqato. Haddaan soo qaadano subaxdii hore sida uu ku furmay maalinka saddexaad ee Axadda, wuxuu ku furmay 31 ilaa 33%. Wuxuu ka badan yahay sabdigii siduu ku furmo 25% ahayd. Jimcadiina wuxuu ku furmay subaxdii 19%. Duhurkii xilliga Hindi Shaydaan wuxuu gaaray 50% capacityga gaaray, halka waxaa lasoo qaadan karaa jimcadii maalinkiiska waa 29% xilliga duhurkii uu gaaray, sabdigiina wuxuu gaaray 38%. Ajay Devgan filimkiisa marka caawa fiidkiin uu kasii dari doonaa. Hubanti ahaan waxaa leeyahay marka maanta 24 crore, 25 crore banaanka waa filimka inuu keeni doono. Axad wuxuu qaadanaa marka extraordinary ah. Saa darteed waxaa la hadduu Isniin isceliyo hadda hitkiisa waa banaanka, super hit ku darsan doonaa sida warbixintan lagu leeyahay. Saa darteed marka maanta shabakad kasta maqaal ay soo daabaceysaa ee Devgan ku ammaanayaan iyo karoonihii kadib raggii fashilmay iyo sida Ajay filimada remakega uu kaga dhigaya big hit, uu kaga dhigaya kuwo tigidka loo kaashto. Shabakadaha waxay dhaheen marka lasoo qaata saameyntii koroonaha kadib, Ajay Devgan saaxiibkiisa kale Akshay Kumar Bachchan Pandey uu sameeyey oo remake ah flop ka noqday. Aamir Khan Laal Singh Chaddha remake uu sameeyey wuu ka fashilmay. Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu sameeyey wuu ka fashilmay. Ninkii ahaa Kartik Aaryan Shehzada uu sameeyey wuu ka fashilmay. Shahid Kapoor xitaa Jersey uu soo qaatay wuu ka fashilmay, lama xisaabin karo. Hrithik Roshan wuxuu soo qaatay Vikram Vedha, wuu ka fashilmay. Haddii koonfur la aada xitaa Chiranjeevi Godfather iyo Bhola Shankar oo remake sameeyey oo kasoo qaatay Tamil iyo wuxuu kasoo qaatay iyo Malayalam, way ka fashilmeen. Saa darteed waxaa le marka Ajay waa atooraha keliya ee surprise package ka sameynaya oo filimadiis remake u kala kacay. Hal film keliya jiro Bholaa ayaa ka fashilmay. Bholaa xitaa sidii oo filimada qaarkood u baabi'in, wuxuu ahaa flop la aqbali karo, maadaama ganacsi macquulo aad iyo aad u badan uu sameeyey, inkastoo sidii Kaithi uusan noqon. Marka ninkan faraha laga qaado. Haddiiba Drishyam iyo Shaydaan labadaba uu ka dhigay big hits uu ka dhigay, oo ayagoo remake ah ragga qaarkoodna remake ku fashilmeen ka carreen, Ajay Devgan mar kabtiisa lama gashan karo. Dhankaasi waxaan aadaynaa Malayalamka. Filimka lagu magacaabo Manjummel Boys for sure ma istaagay, 200 crore ka badan uu gaari karaa, waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan wuxuu noqonaa Malayalam. Waxaa leeyahay maybe laga yaaba xitaa 250 crore inuu gaaro, sababtoo filimkan Tamil Nadu iyo Malayalam si waali uu kaga gadmaya. Haddana waxaa leeyahay wuxuu dabcan baacsana siduu kusoo qaban lahay filimka caanka ee 2018 oo taariikh ahaan ee filimka Malayalamka ugu lacagta badan oo 180 crore soo xareeyay. Manjummel Boys waa film ay isku raaceen daawashadiisa dadka reer Malayalam keliya ma ahna, Tamil Nadu ka gadmaa. Waa ka sheekeysanay, waxaan dhahnay 11 dhalinyaraa oo kasoo tagaan dhankaas iyo gobolka Kerala, Malayalamka imaanaya Tamil si ay kaga shaqeystaan. Kadib dhalinyarada saaxiibada ah qaarkood god ayay ku xanibmayaan, taasoo keenaysa marka filimka in loo daawan doono saaxiibada dhibaatada galeen iyo siday isku badbaadinaya. Marka sheeko real incident dhab ah ayuu Manjummel Boys ku saabsan yahay. Dadka deegaanka ay ku dhacdaa filimkan garab istaagay. Marka wax historic ayuu sameynay. Actor la yaqaan ma wado, director la yaqaan ma wado, shirkad weyn oo Malayalam ma iska lahan. Saasay tahana filimkan sky is the limit, wax celin kara male sida hadda muuqato. Ganacsigiisa guud worldwide grossna, saaxiib yaal, wuxuu maraa 147 crore lacagta dibad iyo dal uu soo xareeyay. Gudaha Hindi lacagta nadiifkan wuxuu keenay 77 crore bar, canshuurta ka horna wuxuu keenay 92 crore, overseaskana 55 crore oo ka tilaaba. Kani waa all time blockbuster oo aan loo dhowaan karin. Filimada Malayalamka hadda kaalinta labaad oo kasoo gala taariikhaha marka loo kuwa lacagta badan, maadaama uu 17 cisho kusoo xareeyay 147 crore. 2018 wuxuu keenay 180 crore. Pulimurugan oo Mohanlal sameeya saddexaad ku jira, asagana wuxuu keenay 139 crore bar. Kani waa marka historic blockbuster oo aan hore loo arkin. Daawadayaasha mar haddee filim aqbalaanne, cid celin kartee sida muuqata malahan. Dhinaca kale aan soo qaadana filimada Telugu ee Gaami iyo Bhimaa. Maxaa u suuragal day two? Vishwak Sen filimkiisa Gaami si adag uu isku celiyay. Gopichand filimkiisa Bhimaana tiyaatare multiplexka laga heystaa, wuxuu sameeyey ganacsi la aqbali karo dhanka single screenska. Marka waxaa muuqato in Gaami isla markiiba hit dhamaystir noqon doono. Vishwak Sen wuxuu ku jiraa jawi heer sare ayuu ku jiraa, maadaama filimkiisii Daska Dam uu director ka ah xitaa uu hit noqday. Hadda filimkan 2 days, 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay Telugu waa Gaami lacag gaaray 8 crore bar, shareka laga helan 4 crore bar ayuu ka tilaabay. Ganacsigiisa guud worldwide gross Gaami hadda wuxuu maraa 2 cisho markii lasoo qaatay, saaxiibayaal, 13 crore soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ku dhawaad waxay ka heleen 7 crore, iyadoo markoo lagu iibsaday 11 crore. Waxay ka dhigan tahay marka 4 crore keliya kaga dhiman Gaami siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. For sure waxaa le marka maanta Axada ganacsiga uu sameeyo iyo Isniin oo isku darsado hit dhammaystiran ku noqon karaa. Haddii aan firino filimka Bhimaa oo Gopichand hogaamiye ka yahay, booliska uu ku matalayo, inkastoo filimka mass uu yahay, fariintiisa la amaanay, haddana tiyaatarada multiplexka lacagta ugu badan laga sameeyo waa laga heystaa. 2 days Telugu wuxuu kasoo xareeyay 5.70 crore, shareka laga helna ku dhawaad wuxuu gaaraa 3 crore ayuu gaaraa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan hadda wuxuu maraa, xogta saxda ee T2B kasoo xigan karno, 6 crore iyo bar ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 3.55 crore. Marka suuqyada caalamku aad ugu liitaa filimkan. Waxay ka dhigan tahay filimkan 12 crore lagu iibsaday, almost 8.45 crore ayaa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka Bhimaa shaqa u taalo, laakiin Gaami waxaa muuqata inuu tilaabsaday oo darajadaas hitka uu gaari doono. Saaxiibayaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan filino megastarka caanka Ram Charan filimkiisa haatan shaqada uu wado Game Changer, jadwalka ugu dambeeya wada dhankaasi Vizag ayuu ku duubayaa. Game Changer waa film uusan ka dhamaanin Ram Charan, 3da sane ugu dambeysana shaqo ahaan u waday. 2021 dabyaaqada lagu dhawaaqa filimkan, ilaa hadda projectigan wuu socdaa. Shankar ayaa director ka ah, laakiin hadda waxaa la shootingkii ugu dambeeyay ayaa la guda galay, toddobaadka dambena waa lasoo gabagabayn doonaa. Dhinaca kale Ram Charanna filimkan waxaa ku welisay Kiara Advani oo atirisho koowaad ka ah, halka ninka lagu magacaabay SJ Suryah uu laadar ka yahay. Mashruucan Shankar uu iska leeyahan waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, in la daawado dabyaaqada sanadka. Maybe waxay u badan tahay 25ka December inuu soo bixi doono, laakiin weli shaqada ma dhamaan Game Changer. Markuu Game Changer dhameeyo kadib low Ram Charan bilaabi karaa filimkiisa 16aad oo qof kasta uu sugayo. Sidoo kaleetana Janhvi Kapoor actrisha kuwaad ka tahay. Marka qofkii Ram Charan sugayo un kolley waa daala, sababto ee RR kadib ilaa hadda wax usoo baxay maleh. Filimkiisa xigan dabyaaqada sanadkan la sheega, laakiin xitaa taas official ma ahano, waa sugan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub gelinka horan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaaday mid kusoo jeed commentiga ka dhibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.